Waxay daahfur u ahayd barnaamijka Muuqaalka Dunida, waxaadna naga dhagaysanaysaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Haddii aynu ku bilowno, si loo dhammeeyo dagaalka lagu hoobtay ee muddada 15-ka bilood ka socday Gaza ayaa Arbacadii shalay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar lagaga dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Heshiiskan ayaa dhigaya in Israa'iil ay xabadda ka joojiso Gaza, xabsiyadan ay ka sii dayso qaar ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta, halka Xamaas ay sii daynayso lahaystayaasha Israa'iiliyiinta. Dhexdhexaadayaasha ayaa sheegay in heshiiskani uu dhaqan gali doono Axadda soo socoto, inta ka horeysana ay wax waliba ku xirnaan doonaan sida ay u dhaqmaan labada dhinac. Wejiga koowaad ee heshiiska ee socon doona 6 toddobaad ayaa ku bilaaban doono in ay si tartiib tartiib ah ay ciidamada Israa'iil ugu baxaan marinka Gaza, in Xamaas ay sii dayso 33 ka mid ah lahaystayaasha oo ay ku jiraan dumar, caruur iyo ragga ay da-doodu ka weyn tahay 50-ka sano, iyo sidoo kale in xabsiyada Israa'iil laga fasaxo ilaa iyo waa 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo qaarkood xirnaa tobanaan sano. Shir jaraa-id oo uu balmarkaasi qabtay amaba uu ku qabtay Dooxa ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu ku sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay kala shaqeynayaan Israa'iil iyo Xamaas dhammaystirka tallaabooyinka kale ee u dhiman heshiiska. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna hadal uu ka jeediyey magaaladan Washington, bal markaasi waa Washington, Arbacadii shalay ku sheegay in heshiiskani uu joojin doono dagaalka Gaza, suuro gelin doono in bal markaasi gargaar bini-aadinimo ay amaba la gaarsiiyo dadka aadka u baahan ee Falastiiniyiinta Gaza, iyo in bal markaasi lahaystayaasha la midoobaan qoysaskooda oo lasii deeyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in heshiiska uusan weli dhammaystirnayn, hase yeeshee madaxweynihiisa ayaa sheegay in heshiiska uu dhanka Israa'iil ka dhammaystirmi doono marka ay ansixiyaan golaha wasiirada ee Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyey in muhiimaddu ay tahay dhimista mushkiladaha aanan yareyn ee la gaarsiiyey rayidka reer Gaza. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ayaa ballan qaaday inay dardar gelin doonaan gargaarka bini-aadanimo ee ay sida aadka ah ugu baahan yihiin dadka reer Gaza. Dagaalka Gaza oo bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ayaa sababay dhimashada in ka badan 46,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo sidoo kale caruur. Israa'iil waxay sheegtay in weerarada Xamaas ee koonfurta looga dilay amaba loogu dilay in ka badan 1200 oo bal markaasi waa markaasi ka badan boqolaalka intaas ka badan looga afduubtay inta ay mushkiladaasi ay ka socdeen marinka Gaza. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijka Bandhiga ayaad dhegta ku haysaan, Hiiraan Weyn ayaadna dhegaystayaal inaga dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda waa bal markaasi federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey kulan dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshad. Inta uu kulankan socday ayaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyadoo loo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, kuwaas oo u baahan maalgelin caalami ah oo lagu sameeyo si looga faa'iidaysto kheyraadka balmarkaasi dalalka. Sidoo kale kulankan ayaa si gaar ah looga hadlay kaalinta ee uu sanduuqa horumarinta Sacuudiga ku yeelan karo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoona wasiirada kulankani ka qayb galay iyo khubaro ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hay-ado kale ee dowladda Ayaa waxay soo bandhigeen qorshayaal cad oo la xiriira mashaariicda mudnaanta leh ee dowladda Soomaaliya ee ku saleysan qorshaha isbeddelka qaran ee loo soo gaabiyo NTP oo ay dhowaan dowladdu diyaarisay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu mahadceliyey wafdiga Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga taageerada joogtada ee ay siiyeen Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqeynta si loo xoojiyo ujeedooyinka wadajirka ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga, Mudane Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshad, waxa uu sheegay isaguna bal markaasi ku celiyey sida ay u go-an tahay taageerada Soomaaliya, isagoona xusay in sanduuqa uu sii wadayo maalgashiga iyo horumarinta mashaariicda wax ku oolka leh ee bal markaasi ay u baahan tahay amaba ay u baahan yihiin si isaga faa'iidaystaan labada dal. Waa tahay, Muuqaalka Dunida ayaad dhegaysanaysaan, Hiiraan Weyn ayaadna dhegaystayaal inagala socotaan. Maalin weliba oo Khamiista ayaa sidoo kaleeta barnaamijka muuqaalka aad dhegaysataan, annagoo kaga hadlayno waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka ka dhacay iyo sidoo kaleeta muuqaalka guud ee caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Javad waa Zariif ayaa waraysi uu bixiyey markii ugu horreysay xaqiijiyey inay Israel walxaha qarxa ku xirtay gaaska waa bal markaasi centrifuga oo loogu talagalay in lagu kobciyo uraniumka lagu sameeyo nuclearka, kaas uu sheegay markii ay Iiraan soo gadatay inay ogaatay walxaha qarxa ee in lagu xiri karo. Wuxuu daaha bal markaasi amaba daaha qaaday cunaqabataynta Iiraan ay saareen reer galbeedka inay ku qasabtay inaysan si toos ah usoo iibsan karin gaaska lagu kobciyo uraniumta iyo dhammaan agabka ay u baahan yihiin. Taas ayaana keenaysa inay gacan saddexaad oo aanan ahayn goobtii sida tooska ah agabka loogu bal markaasi looga gadanayay inay wax ka iibsadaan. Inta u dhexaysay amaba inta u dhexaysay cidda agabka laga iibsanayo iyo Iiraan ayuu tilmaamay inay ka faa'iidaysato Israel oo markaa ay ku xirtay walxaha qarxo. Zariif ma sheegin waqtiga ay ogaadeen walxaha qarxa ee lagu xiray gaaska lagu kobciyo uraniumka, isagoona ficilkaasi ku sheegay iskuday lagu qarxin rabay barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Bartamihii sanadkii 2021-kii, madaxdii hore hay'adda sirdoonka Israel amaba waa bal markaasi madaxii ugu sarreeyay hay'addaasi ayaa waraysi muuqaal ah wuxuu ku sheegay in Israel ay ku qarxisay xarunta nukleerka Iiraan ee dhulka hoostiisa ah oo bal markaasi ku taalo Natanz, qarax la sheegay inuu ka dhashay bam lagu rakibay qalab halkaasi ku jira. Tan oo bal markaasi daaha ka qaadaysa inay Israel muddo dheer ku howlaneed isku daygeeda burburinta barnaamijka nukleerka Iiraan oo aan la ogeyn howlgallada kale ay fulisay si ay u qarxiso ama waxyeello u gaarsiiso. Israel ayaa sidoo kaleete si lama filaan ah amaba si lama filaan ah dabeeqadii sanadkii hore u qarxisay nidaamka isgaarsiinta ururka Xisbullah, kadib markii Mossad ay ku diyaarisay walxaha qarxo nidaamka isgaarsiinta Xisbullah ka hor inta uusan ururka la soo wareegin amaba intuuna iibsanin ka hor.
Waa tahay dhegeystayaal, war cusub oo hadda soo dhacay ayaa sheegayay in bal markaasi heshiiska ay wada gaareen Israel iyo sidoo kale Xamaas kadib Israel ay duqeyn ku dishay 20 qof kadib shaacintii heshiiskii la gaaray. Duqeyn xagga cirka ah oo ay fulisay Israel ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 ruux oo ku nool magaalada Gaza kadib markii la shaaciyey heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista oo ay gaarayeen amaba bal markaasi ay gaareen Xamaas iyo Israel. Wararkani weerarka la xiriiray waxaa laga soo xigtay hay-adda difaaca rayidka ay maamusho Xamaas ee Gaza. Duqeyntan ayaa dhacday xalay. Dadka dhibanayaasha ah ayaana waxaa markaasi ku jiray 12 qof oo ku noolaa xaafad ku taalo xaafadda Sheekh Radwaan ee magaalada Gaza, sida ay sheegtay hay-addu. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay militariga Israel iyadoo lagu dhawaaqay heshiiska xabad joojinta. Weli ma aysan ansixinin golaha wasiirada ee Israel. Haddii la ansixiyana ma dhaqan geli doonaa ilaa iyo maalinta Axadda? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waa haddiiba mar ay heshiiskii ka hor waqti xaadirkan Israel ay duqeynayso Xamaas. Israel ayaa horey duqeyn xagga cirka ee ka fulisay iyadoona u dhaqan galayay heshiis xabad joojin ah hore loo gaaray oo ay ku jirto tii ugu dambeysay ee Lubnaan, halkaas oo duqeymaha culus lagu garaacay caasimadda Bayruut saacado yar ka hor xabad joojintii halkaasi ka dhacday bishii November. Su-aasha isweydiinta ayaa ah, ma dhici doonaa ama ma dhaqangeli doonaa heshiiskani ay wada gaareen Israel iyo Xamaas? Yaa damaanad qaaday? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan caalamka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Muuqaalka Dunida ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Hiiraan ayaad inagala socotaan, waxaadna si toosa inooga dhegeysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa dhegeystayaal inaga dhegeysanaysaan. Caalamkana waxaad inagala jaan qaadi kartaan live streamka TikToka. Waxaa laga mamnuuci doonaa Maraykanka 19-ka Janaayo ee bishan aynu ku guda jirno, haddii aan maxkamadda sare aysan aqbalin dalabkii ugu dambeeyey ee sharci ee milkiilaha shirkaddan Betty Dancy oo ahaa in go-aankan yahay mid sharci darro ah. Laakiin xitaa haddii ay hay-addu ugu sarreyso garsoorka ee waddanka iyo sidoo kale maxkamadda hoose iyo Kongareska ay ku heshiiyaan in madashani ay khatar ku tahay amniga qaranka, miyay dhab ahaantii ka joojinaysaa dadka Maraykanka inay isticmaalaan abkan? Waa su-aasha ay isweydiinayaan dadka reer Maraykan. Ma jiri doonaa siyaabo looga gudbi karo xayiraadda, mise madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa heli karo waddo uu ku joojiyey sharcigan uu sheegay inuu kasoo horjeedo, xitaa haddii maxkamaddu ay balmarkaasi ay taageeraan? Wax kasta oo ka dhaca TikToka, yaa u taagan inuu ka faa'iidaysto hubinti la-aanta mustaqbalka ee soo wajahay amaba soo wajahi doono dadka isticmaalo? Sida ay u badan tahay, Maraykanka marka uu mamnuucay TikTok waxa uu la dalban doonaa agabka amaba loo dalban doonaa agabka Google Play Store iyo appka kale loo yaqaano Apple App Store inaysan ka dhignayn TikToka mid laga heli karin goobahooda marka la joogo gobolkaas. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa hore u sheegay in shirkadda tiknoolajiyada inay u diyaar garoobaan inay appkani ka saaraan baqaaradooda marka mamnuucidda ay dhaqan gasho. Taasi ayaana la macno ah in dadka aysan TikTok u isticmaali karin dariiq sharci ah, inkastoo ay sidoo kale la macno tahay in dadka ay horey usoo degsadaan ay weli ku haysan karaan taleefanadooda. Maadaama uusan appkan ku ahaan doonin mid si guud loo heli karo mar dambe, waxyaabaha cusub ee laga soo kordhiyey ma heli doonaan isticmaalayaasha gudaha Maraykanka ee horey uga haystay taleefanadooda, taasoo ka dhigi doonta appkan mid aanan horumarsanayn, ugu dambeyntiina aan la isticmaali karin. Waxaa xusid mudan in waxyaalaha cusub ee laga soo kordhiyey bartan ay dabooleen dulduleeladii amni. Marka haddii TikTok joojiso in dadka Maraykanka jooga helaan waxyaabahaasi cusub, waxay halis u galayaan isticmaalayaashu inay jabsadaan aaladahooda. Dabcan waxaa jiro habab ku xeeran mamnuucidda noocan ee la sameeyey.
Waxaa markii la arkay muuqaalo badan oo dhex wareegaya TikTok-ga oo sheegaya isticmaalayaasha sida loo isticmaalay waa abka loo yaqaano VPN, shabakadan qaaska ah ee aanan tooska ahayn, kaasoo ku salaysan in abkan aad ka hesho meesha laga mamnuucay adigoo bal markaasi dooranaya locationka dalkaas. Trump ma soo faragelin karaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Trump ayaa si cad u sheegay in aanu dooneynin in sharciga uu dhaqan galo, isagoona ka codsaday maxkamadda sare inay dib u dhigto dhaqangelintiisa inta uu qabanayo xafiiska. Laakiin haddii sharcigan dhaqan galo, Trump awood uma laha inuu sharcigaas baabi'iyo, taasoo dhaqan geli doonto maalin ka hor inta uusan xafiiska la wareegin. Laakiin waxa uu si fudud u sheegi karaa waaxda cadaaladda inaysan dhaqan gelin. Dowladdu waxa ay si wax ku ool ah u sheegi doontaa abkan iyo sidoo kale waa Apple iyo Google in aan loo ciqaabi doonin sii wadidda inay goobahooda kusii hayaan TikTok-ga, taasoo la macno ah in bal markaasi sharcigu uu sii jiri doono, laakiin sida uu yahay aanan loo dhaqangelin doonin. Sidaa iska cad, shirkadaha uma sahlana doonto inay sharciyadan jebiyaan, xitaa haddii loo sheego in aan loo haysan wax dembi ah, maadaama haatan ay tahay in qaataan hadalka madaxweynaha ee ah inaysan la kulmi doonin wax ciqaab ah oo la xiriirto amaba ugu imaato aaladdaas. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Muuqaalka Dunida ayaan bal markaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha shalay xabsiga loo taxaabay ee Kuuriyada Koonfureed Yoon ayaa diiday inuu ka qeyb qaato maalinta labaad ee su-aal weydiinta. Su-aalaha ayaana ku saabsan isku daygiisa inuu dalka kusoo rogay xukun military. Madaxweynaha ayaa la xiray Arbacadii shalay ahayd, isagoona lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed. Hase yeeshee, maxkamadda dastuuriga ah ayaa u qaabay bal markaasi u qabanaysa dhageysi maxkamadeed oo ay ku go'aaminayso in si rasmi ah xilka looga qaaday madaxweynaha ama in dib loogu soo celinayo awooddiisa. Madaxweynaha waxa uu ku adkeysanayaa in dembiyada lagu baarayo ay yihiin kuwa bal markaasi sharci darro ah. Waatan dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg barnaamijka Muuqaalka Dunida ood ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn. Waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusubleh, waxaana sidoo kale farsameynaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskare.